Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay aa mahad iska lahan. Thaaniyan, waxaa rabaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinkii dunidan uu ka baxay oo loosoo sheegay Cumar iyo Abubakar iyo inuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhintay. Wuxuu suubiyey Cumar markii meeshii oo imaaday, dadkii way leeyihiin Nabi Maxamed aa dhintay, Nabi Maxamed aa dhintay. Markaasaa Nabi Maxamed ma dhiminin, yacni hanjabaadu u bilaabay dadkii meesha joogeen. Qofkii Nabi Maxamed waa dhintay dhaho waa dila, noocaasoo dhahe. Abubakar asi waa gudaho galay, Nabi Maxamed uu soo arkay, wuxuu dhahay Ilaahay loo marku oobsamaayo bas waaye, yacni waa markii wejiga ka dhankaday wuu soo baxay. Markaas wuxuu soo kordhacay Cumar oo dadkii hadidaya, qeylinaya, wuxuu doon dhahoy, miirba aan haynin macnaha. Markaas Abubakar wuxuu dhahay, fiiri ah, Ilaahay subxaana wa tacaala sadiiqu hada lumma afkiisa ummadahan wuxuu soo marsiiyey. Abubakar markuu hadla, Cumar horta waa fadhiistay. Cumar markuu fadhiistay, Abubakar hadalkii bilaabay, istiftaaxuu furtay, Ilaahuu ku mahadiyey, wuu ammaanay. Markaas wuxuu yidhi: alaa man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat, waman kaana yacbudu Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Micnaheedu oo tahay, ooy qofkii caabudayay Maxamed, Maxamed haddaba waa dhintay, ogaaw. Warka meeshuu ku xirmay. Qofkii Ilaahay caabudayana Ilaahay xayi waa, qof nool waa, laa yamuut, aan dhimanaynin. Qof aan dhimanaynin waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaa caabudaysa, Ilaahaygaa wuu kuu joogaa. Haddii Nabi Maxamed aa caabudayseenna, Nabi Maxamed waa dhintay. Markaasaa wuxuu akhriyey aayaddii ahayd, dhegeyso: innaka mayitun wa innahum mayituun. Maxamedow, adnoo lagu oobsanaa, ayagana waa la oobsanaa, saxaabadaadii dadkii waa la oobsanaa, adnoo lagu oobsanaa. Aayaddii kale wuxuu akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayh falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allaahu ashaakiriin. Macnaheeda ay tahay, wamaa Muxamadun ilaa rasuul, Maxamed ma ahan, Nabi Maxamed ma ahan ilaa qof lasoo dirsaday maahine. Qad khalat min qablihi rusul, waxaa tagay rusushii ka horreysay hortiisii, way tageen. Muuse ma kusoo gaarteen? Oo Ibraahim ma kusoo gaarteen? Ma Ciisa kusoo gaarteen? Ma Nuuxa kusoo gaarteen? Waa maqasheen maho? Waa maqasheen, yani waa tageen, ma joogaan. Qad khalat min qablihi rusul afa in maat, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, bacdeen inqalabtum calaa acqaabikum, oo gaalnimadii iyo wixii shirkigii jaahilnimadii wixii aa u laabataan. Hee, Ilaahay wuxuu dhahay: waman yanqalib calaa caqibayhi, qofkii gidaal u laabto oo gaalnimadii wixii ku laabto, maadaama nebiga dhintay oo isdhaho jaanisaa ku horyaal, gidaal u laabo, falan yadura Allaha shay, Ilaahay waxba mau dhimay qofkaas. Haddaa wanaagsanaanana annagaa wanaagsanaanay, haddaa xumaanana annagaa xumaanay. Ilaahay muxuu naga falaa haddaa xumaana? Yaa muxuu naga falaa? Sheegahay, wuxuu naga rabo male. Ilaahay subxaana wa tacaala waa naga maarmaa, ma fahanti? Falan yadura Allaha shaya. Haddaa gadaal u laabatid gaalnimadii iyo jahligii iyo yah khafladdii aa ku laabataan, Ilaahay waxba mau dhiibaysaan waay. Wasayajzi Allaahu shaakiriin, Ilaahayna wuu ku abaalmarin doonaa kuwa Ilaahay u mahdiya, nicmada Ilaahay siiyey mar walba ku mahdinaya, khayrka Ilaahay siiyey, iimaanka Ilaahay siiyey, dadnimada Ilaahay siiyey, garaadka Ilaahay siiyey, diinka ay ku fahmayaan Ilaahay siiyey, ku mahdinayaan kuwaas Ilaahay waa abaalmarin doonaayo. Ilaahay abaalmarintiisana waa naqaanayo, raxmaddiisa oo jannadaa ku gelayn waay. Yani Ilaahay raxmaddiis waa weyn tahay, waasic waayo. Wax walba adduunyadan ku abaalmarinaa, aakhiro ku abaalmarinaa. Wax ugu weyn Ilaahay ku abaalmarinayana jannadaas, ma fahante? Jannadaas aa gelaysid waay, ma fahante? Marka insha Allahu tacaala waxaan barano hadalkaani. Abubakar hadduu iimaan qalbigiisa uu ku jiri lahayn, ka soo bixi lahayn. Qof sahlan hadduu ahaan lahaa, Nabi Maxamed maalintuu dhahay maxay ahayd? Macnaa ummaddaani iimaankoodii haddii hal meel la saaro, Abubakar iimaankiis meel la saaro, tii Abubakar raajix noqon lahayd, toosoo dhici lahayd, macnaa raajix lahaa, eedaa xoog lahaan lahayd macnaa, ma fahante? Marka yani iimaankaas Allahna siiyo.
Muuqaalkan waxaan doonaa meel dheer inuu gaaro, insha Allahu tacaala, hala gaarsiiyo. Aadaan umahadsantiin, jazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.